Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysii, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligeed waxba qabama karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dul qaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaariijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hii inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anugoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar muutihiin?
Waxaan iniin sheegayaa dawladdu inay tahay tiirka keliya ee aan ku tiirsannahay. Waad arkaysaan in dadka la baahi tiray, waad arkaysaan cid walba in la daaweeyey, waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya, islaan qaadaya inay si deg dega halkaan ugu dhalayso, hambalaaskiioo taagan, diyaaraddii oo taagan, qalabkiioo kuu taagan, ayadoo lagu taageerayo, dhakhaatiirtiioo kuu joogta. Runtii waxaan ku leeyahay wax layska hela maaha.
War heer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab ay ahaa jireen, ansaaru dawla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagida hara ay ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dawladdu idin adeegaysee hal neefo eryahay dawladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, ka soo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Kacbadoo la hadlay: weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaan si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina, man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina man maata calaa casabiyatin, uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, lagaa yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maa inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofkaas.